Dib baa loogu celiyey meelahoodii. Kolleyba dagaal khasaare wuu leeyahay, laakiin arrinta ugu darani waxa weeyaan duqayntan joogtada ah ee magaalada lagu waday arxandarrada ah, taasoo aad moodid inay tahay nac iyo nacayb fog oo moogtahay ujeeddadu tahay in la burburiyo magaalada. Inkastoo hadafka guud yahay inay qabsadaan oo ay gacanta ay ku dhigaan. Dadka reer Soolna kama tagana soomaalinimada, waxay u dhimanayaanba waa soomaalinimada. Wax kasta oo soomaalinimo iyo nabad lagu helayana waa u diyaar. Deegaankooda inay ka taliyaan oo ismaamulkooda hoose ay yeeshaan oo Soomaali ka mid noqdaan bay doonayaan. Soomaalina waxay ka filayaan. Waxyaalaha argagaxle maanta ka dhacay waxaa ka mid ah, haddaan ku noqdo, gabadha dhalinyaraha oo gurigeedii joogta oo iyada oo video moogtahay iska duubaysa muuqaal argagaxa meesha ka jira oo madaafiicdu kusoo dhacayso, halkaa madfacu ku habsanayo, isla meesha ku dhimanaysa. Gabadhaas magaceeda la yidhaahdo, Allah yarxame, Faatimo Yuusuf, dad ehelkeeda ahna ay ku dhaawacmeen. Ba dadkana ay iska caabinayaan, kuwaasina ay duulaan kusoo yihiin. Arrintaasaa meesha taala. Sidee nabad lagu heli karaya, wadahadal ku dhalan karaya? Waxa weeye dadkan xabadan iyo culayskan iyo ciidankan in laga dulqaado, in la geeyo deegaano ay ku kala nabadgeli karayaan, aan xabadoodu iska gaadhayn, dabadeedna wadahadal iyo soomaalinimo la bilaabo. Wixii lagu heshiin karaya lagu heshiiyo, wixii aan lagu heshiin karayna la isku ixtiraamo oo dad derisa la ahaado. Laakiin waxaa jooga oo qarsoodi ahayn dad deegaanada Puntland ka yimid oo Boosaaso ka yimid oo Qardho ka yimid oo Garowe ka yimid oo Waaciye ka yimid oo Xidde ka yimid oo ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Mudugba. Annagu oguma socno inaanu ka dagaalano iyo Caynaba inaanu ka dagaalano iyo Ciinafo inaanu ka dagaalano iyo Qorlugud. Waa xuduudaha aanu leenahay reerka aanu deriska nahay, walaala nahay, reer Sheekh Xisaabta Somaliland sheegta. Dadka noo yimidna halkaa uma socdaan reer tolkayaahay. Intayadaanu ku ekaanaynaa. Ciddaanu doonay ee Soomaaliya baanu ku maxsuumanay inay noogu yimaadaan, cudud iyo ciid iyo calafba noo keenaan. Deegaanka iyaga inaanu xaqiijino, inaanu anagu u talino ayaanu u soconnaa, oonu Soomaali nahay, oonu midnimada Soomaaliyeed aanu ka mid nahay, oo taladayda aanu anagu gacanta ku haysano, oo meeshaanu doonay aanu la aadayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal muddo saacado socday ayaa maanta oo Jimcaha ka dhacay qeybo ka mid ah jihooyinka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana la sheegayaa in dagaalku saaka ka qarxay goobo ku dhow fariisimaha militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada, islamarkaana dagaalka uu qaatay saacada, islamarkaana laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida goobjoogyaal ay barnaamijkan u xaqiijiyeen. Dhinaca kale, waxaa jira madaafiic kusoo dhacday qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood oo waxyeelo u geysatay gaadiidka iyo dhismayaal, sida ay baahisay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood kadib markii dagaalkaasi lasoo afjaray. Ilaa iyo hadda labada dhinac ayaan si rasmi ah uga hadal khasaaraha ka dhashay dagaalka, balse dadka deegaanka ayaa sheegayay in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba dagaalkaasi maanta oo Jimcaha kasoo gaaray. Dowladda Mareykanka ayaa xalay qoraal ka soo saartay dagaalka sii soconaya ee magaalada Laascaanood, iyada oona dhinaca kale ugu baaqday dhinacyadu in ay joojiyaan colaadda oo ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay saldhigan doonta colaadda Laascaanood oo ay isku hayaan dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland. Khadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji oo ah aqoon-yahan iyo sidoo kale muwaadin ka soo jeeda deegaanadan ay colaaduhu ka socdaan, oo isagu si dhow la socday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Maxamuud, habeen wanaagsan. Maxaa ugu dambeeya xaaladda Laascaanood?
Habeen wanaagsan walaal, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ina dhegeysan doona. Magaalada Laascaanood waa goob dagaal bay hadda muddo ilaa iyo December ay ahayd, maalintii mudaharaadka oo inta nin la dilay mudaharaadku ka dhacay, dabeedna 20-ka qof lagu dili jiray. Marxaladdu waa uun xaalad dagaal mar walba. Maalmo waa laga yaabaa inay yara qabowdo oo ay isdhaandhaanto. Dagaalka weyn waa tuu ka bilaabmay bishii labaad 6deedii, maalintii ismadu ama garaadadu ay soo saareen go'aankooda, iyadoo la rabay go'aanka in lagaga hortago.
Magaaladana la qabsado, laakiin ma aanay dhicin. Maalintaa laga bilaabo bishii February 6deedii ilaa maanta, dagaalka iyo duqaynta iyo maxaa la yidhahdaa weerarka waa joogto. Maalin ay tamar u waayaan oo ay ama u nasanayaan ama ay ciidan iyo hub iyo wax u raadinayaan mooyaane, si kale oo wax ku baaqdeen ma ay jirto. Waxa batoojin la yidhaahdo ka hirgalay ma jirto. Marka maanta maalmihii adadkaabay ka mid tahay ay runtii xoogga is yidhaahdeen adeegsada oo magaalada Laascaanood aad ku qabsateen, maamulka Somaliland iyo ciidanka ka jooga is yidhaahdeen. Dadka degaankuna runtii waa u diyaar, way iska caabiyeen. Dhowr jihay maanta dagaal kaga soo qaadeen, dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka. Saddexda jihaba waa la iska caabiyey, dib baa loogu celiyey meelahoodii. Kolleyba dagaal khasaare wuu leeyahay, laakiin arrinta ugu darani waxa weeyaan duqayntan joogtada ah ee magaalada lagu waday arxandarrada ah, taasoo aad moodid inay tahay nac iyo nacayb fog oo moogtahay ujeeddadu tahay in la burburiyo magaalada. Inkastoo hadafka guud yahay inay qabsadaan oo ay gacanta ay ku dhigaan. Kolley dee waa laga yaabaa inaad su'aala iga weydiisid, laakiin waxyaalaha argagaxan ee maanta ka dhacay waxaa ka mid ah, haddaan ku noqdo, gabadh dhalinyaraha oo gurigeedii joogta oo iyada oo video moogtahay iska duubaysa muuqaal argagaxa meesha ka jira oo madaafiicdu kusoo dhacayso, halkaa madfacu ku habsanayo, isla meesha ku dhimanaysa. Gabadhaas magaceeda la yidhaahdo, Allah yarxame, Faatimo Yuusuf, dad ehelkeeda ahna ay ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ah xaruntii dowladda hoose oo la burburiyey iyo gaadiidkii meesha yaalay. Waxaa ka mid ah oo la sheegayey iskuulaad waxbarasho oo inkastoona arday joogin nasiib wanaag iyadana la dumiyey oo la taargetgareeyey, guryo shacib oo la taargetgareeyey iyaguna dumay. Maalin walba maalintay ugu yartahay 10 guri, 20 guri, 30 guri baa la dumiyaa. Waxaanad moodaa qorshe la doonaya magaalada in lagu baabi'iyo inay tahay. Waxyaalahaasaa ugu dambeeyey. Kolleybana waxaad moodaa in ay iminka arrin xawli ay isleeyihiin inta international communitygu aanay faragelin toosa, maadaama digniino la siiyad oo laga yaabo inaad wax iga weydiisid ee dowladda Maraykanka iyo ay ka mid ahaayeen digniina soo saaraya iska dambeeyey maalmaha kan, in ay inta aan ma garanaysaa fal ama ficil aan la samayn dhexgelida, in ay magaalada wixay burburin karaan burburiyaan, hadday qabsan karaan qabsadaan, haddii kalena wixii ay burburin karaan ay burburiyaan. Xaaladaha ugu dambeeya waa sidaa, walaal.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud. 26-kii bisha naga dhammaan haysa ee Maarso ayay Somaliland sheegtay in ay qaadi doonto weerar ay kula wareegi doonto magaalada Laascaanood. Maxaa soo dedejiyay arrintan? Qorshe miyaa jira ay ka leeyihiin oo gaar ah oo ay ku doonayeen in magaaladu ay ku qabsadaan?
Wallahi laba wax baa ugu weyn, hal mid baa ugu weyn xaqiiqatan, faktaro kale waa ay jiri karaan, laakiin waxa ugu weyn waxa weeyaan iminka adduunkii oo u soo jeestay, oo khaasatan dowladdan Maraykanka oo la hadashay oo maxaa la yidhaahdaa ay dhowr jeer ka dhaga adeygeen, hoos ula hadli jirtay, iminkana runtii si publica waxay ku wada hadlaan banaanka usoo dhigaysa una digaysa, taasoo ka turjumaysa in Maraykanku ay quus ka taagan yihiin, rabaanna inay ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba ay tusaan ficilada ma garanaysaa iyo waxyaalaha ay kula taliyeen. Haddii la diidana ha dhowto ay fargelintoodu ay imaanayso, iyadoo ciday doonaan ha u adeegsadaane. Waxaa ka mid ah Etoobiya oo sidaas oo kale iyaduna isku dayday inay nabad ka dhaliso oo uu ka dhaga adeegay maamulkaasi. Waxyaalahaas oo dhan marka oo iminka karkaraya oo laga yaabo in ma garanaysaa ficilo adag ay yimaadaan, cunaqabatayn timaado, faragelin military ay imaan karto iyo waxyaalo lamidiiba, inay ka degdegaan oo isleeyihiin inta aan arrimahaasi bislaan aad facts on the ground, waaqiciga meesha jira aad wax ka bedesho, aad magaalada la wareegteen si aad ugu gorgorsataan. Arrintaasi runtii dadka deegaanku waa arrin ay u tooghayaan, ay og yihiin, ay diyaar u yihiin dadkan maanta usoo jeestay degaankooda in ay maamulaan oo ciidankan kusoo duuleen ay iska kiciyaanna. Wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca, hadday qabsadaan iyo haddaanay qabsanba, maba qabsan karaan oo way caddaadeen. Xitaa hadday qabsadaan dad uga tegaya oo arrintaa halgankaa ku joojinaya halkaa maaha, waayo ummad badan baa ku barakacday, ummad badan baa ku hanti weyday, ummad badan baa ku dhimatay, ummad badan baa ku dhaawacantay. Marka way u badheerayaan oo maanta waxay reebanaysaa ma reebanayaan dadka deegaanku ma jiraan. Laakiin su-aashaadii haddaan soo noqdo, cadaadiska kaga imaanaya caalamka iyo iyaga oo isla intaan faragelintoosiidu ku dhicin Aad wax ka bedesheen waaqiciga gudaha ayaa keenaya inay isu soo miidaamiyaan. Beryahaba waxaynu maqlanay qabiilooyinkii buu la shirayay, marba qabiilo u yeedhayay Muuse Biixi oo uu leeyahay ciidamo iyo hubba isiiya oo keena aynu nimankan kula dagaalano. Runtii iyagoo ku mahadsan reeraha gaar aan u xusaya waxaa ka mid a reerka Ciidagale la yidhahdo, runta u sheegay oo ku yidhi dagaal annagu diyaar uma nihin, wiilal nagaga dhintaan oo micna darro ah oo aan maxaa la yidhahdaa aan u aragno xaqdarro inay tahay, dadkaa degaankooda ula soo bax, waxaad wadahadal ka geli karaysidna kala gal, dhibaatada keliya iyo waxa dadkan isku leynaysaana waa adiga, waxaanu kula talinaynaa adiga Muuse Biixi inaad meesha banaysid oo aad iska wareejisid xilka. Waxaa jira runtii reero kale oo iyagu qaar ka midi ay ciidamo iyo hubba ay kusoo deeqayaan. Iyagana waxaan jeclaan lahaa arrintaa inaan loo bedelin arrin qabiil. Weliba waa reeraha aanu deriska nahay, khaasatan sida la sheegaya wararka ku helaya reerka Habar Jecla qaybo ka mid ah oo ciidamo iyo hubba kusoo taakulaynaya duulaanka Laascaanood lagu hayo. Wax Laascaanood kaga maqanina ma ay jiraan, deegaankooda cid duulaanku ahi ma jirto, uma soconno taladooda, uma soconno maamulkooda, uma soconno, annaga ayaa ismaamulana. Marka iyagana waxaan halkan uga jeedin lahaa in aanay derisnimadana xumayn, colaad ahli oo qabiilna aanay maxaa la yidhaahdaa horseedin. Annagu taa ma rimanin, diyaaru ma nihin, go'aan baanu ka gaadhnay inaanan diyaar u ahayn oo aanaan rabin, kor iyo hoosba oona u sheegnay, iyaguna inaanay sababin in dadka ehelka ee islaamka ee deriska aanay isku dhiman. Marka runtii waxyaalaha kalifaya uun duulaanka haddaan dib usoo noqdo, arrintaa unbaa ka mid ah cadaadiska beesha caalamka ka haysta iyo wafdigan dowladda Soomaaliyeed ay soo direen ee la kulmay dadka deegaanka reer Laascaanood ama SSC u socda nabadda iyo maxaa la yidhaahdaa in nabadna lagu wada noolaado, ciidankana meesha laga qaado. Wafdigaas intaanu Hargeysa tegin laftigeeda sida uu ka ballan qaaday Maraykanka oo Maraykanku inoo sheegeen waftidaa inuu aqbalay buu sheegay. Aniguse haddaan wuxuun aqoona u leeyahay oon cabiri karayo, diyaarna uma aha, waa inuu warwareejinaya, waktigana wuu ka dilayaa Muuse Biixi waftigaa, mana rabo inuu arko. Laakiin haddaabay dhacayso wuxuu isleeyahay inta aanay imaan la wareeg gacan ku haynta Laascaanood. Arrimahaasaa dedejinaya.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Haddii aad bal sharxaad kooban ka bixisa wafdigan iyo heerka uu la egyahay iyo fariinta uu sida iyo cidda dabada ka riixaysa ee arrimahan dhexdhexaadintooda ku lugta leh, bal haddii aad wafdigan iyo miisaankiisa Muqdisho ilaa Hargeysa, bal haddii aad sharxaad kooban ka bixiso mar kale.
Wafdiga sida aan warka ku hayo waxa weeyaan sida ay iyagu inoo sheegeen baa horta dee cid naftooda iyaga uga warrooni ma jirto. Iyagu waxay sheegeen inay yihiin wafdi soo xilqaamay, wafdi Soomaaliyeed oo reeraha Soomaalida koonfurta degtaa oo ka xun waxa meesha ka dhacaya, raba inay ogaadaan xaqiiqada meesha ka jirta, labada dhinacba raba inay arkaan, nabadna ay ugu baaqaan. Haddii maxaa la yidhaahdaa ay geli karayaan arrintooda ay galaan oo iyagu ay waajibaadkooda gutaan, inay nabadna ugu baaqaan, ciidamadaana maxaa la yidhahdaa meesha kasoo duulana degaankooda ay ku celiyaan, ama waxa sababaya colaadda oo keenaya in la isku dhaco oo lagu dagaalamo meesha. Waxa weeyaan xaqiiqadan su-aashaasi waxay noqonaysaa jawaabteedu ciidanka dheeraadka ee jooga Sool ee Laascaanood dul fadhiya ayaa keenaya in la isku dhaco. Haddii aanu ciidankaasi meesha joogin la iskuma dhaceen. Dadka reer Laascaanood iyo ciddii kale ee ma garanaysaa ehel u ah ee u timid deegaan kale kuma socdaan, dadka xuquuqdooda inay daafacaan unbay u socdaan. Marka dadka odayada ahi waxay u yimaadeen in ay waxa sababaya colaadu in ay sii socoto oo laysku dhaco oo dagaalku sii socdo meesha laga saaro, waxaasoo ah ciidankan meesha ka dheeraadka ku ah, dabeedna wixii ummadda ka dhexeeya wadahadal iyo walaaltinimo iyo Soomaali lagu dhameeyo. Ujeeddadaadu waa sidaa sida ay iyagu inoo sheegeen, sidaasun baynuna rumaysanaynaa. Qolada reer Laascaanoodna waxay ballan ka qaadeen inay u qabsoomayaan, diyaarna oo yihiin wax laariyo wixii lagula taliyo, indhahoodana ay ku arkaan dhibaatada iyo burburka iyo barakaca baaxadda uu leegyahay ee magaalada ka jirta. Waftigaas waa sidaa, inkastoo Maraykanku uu lahaa dowladda Soomaaliyeed baa waftiga iyaduna ama raalli ka ah ama ay maxaa la yidhaahdaa soo dirtay, kay doontaba ha ahaatee, waxaa qiyaasayaa dowladda Soomaaliyeed ciddii Soomaaliya wadahadal horena way ugu baaqday, wadahadal ku dhamaynaysa arrintaa in ay diyaar u tahay. Marka odayaal soo xilqaamay dowladduna soo ogeysiiyey Soomaaliyeed inay hawshaa gelayaan un baan u arkaa. Iyaguse Madax bannaan diyaarna u ah wixii ay ka geysan karaan ka qabiilooyin ahaan inay ka geystaan. Marka nimanka warka aan ka hayaa intaasuu runtii uu ku siman yahay.
Maxamed, marka rajada laga qabo ka waran arrintan? Itoobiya ayaa hore u gashay oo aan ognahay in toddobaadii ay ku lug lahayd oo ay labada dhinacba la fadhiisatay, balse ugu dambeyntii ku fashilantay in ay xaalka dejiso oo ay colaada joojiso. Maraykanka ayaa warqadihiisu ay shaqeyn laayihiin iyo saaxiibada Soomaaliya inteeda kale. Odayaashan oo aanu ognahay, dabcan inkastoo odayaal Soomaaliyeed ay yihiin, haddana miisaanka dagaalkan iyo xaaladda inta ay la egtahay marka aanu eegna, ma idinla tahay in odayaasha dhaqanka uu Muuse wax ka maqli doono ama labada dhinacba ay dhegeysan doonaan, aan dhihin Muuse kale, ay u qabsoomi doonaan oo colaadan ay odayaasha sabab u noqon doonto? Arrintaa ma ku muuqata adu shakhsiyan?
Waxa ii muuqda arrintaa kala duwanaanshaha ii muuqata. Waxay kala duwanaanshahaasi yahay qolada reer Sool ama SSC iyagu waabay caddeeyeen mowqifkooda odayaasha inay raallina ku yihiin, qoortana ay u dhiibteen oo yidhaahdeen raalli baanu idinka nahade, gala arrintayada wixii aad ka geli kartaan. Iyagu mowqifkooda way caddeeyeen. Qolada kale markaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay ilaa tiraba 3 jeer ugu yaraan baan daawaday telefishinkan ay yidhaahdaan telefishinka qaranka Somaliland oo baahinaya warar ergada Soomaalida ah ee ka timid koonfurta Soomaaliya duraya, cambaaraynaya, caayaya, qaar u hanjabaya oo la nooma imaan kartaan. Marka kolleybana waxa telefishinka ka hadlaya telefishinka qarankaale, qaranka maxaa waxaa le maamulka Somaliland ee qaranka sheegtaan leh, laakiin dee Muuse Biixi uun baanay taladiisa uu ku socdaa, waxaanu ka raalli ahayna lagama sii daayeen. Marka waynu aragnaa oo fafaalihii waxaynu aragnaa diidmada ahaa oo aan dee qarsoodiba ahayn telefishinkoodii laga baahinayo oo dad mas-uuliyihi ay ka baahinayaan. Marka waanu ka warwareegayaa oo wakti daahin buu ku wadaa. Haddee waxa weeyaan isagay u taallaa sida uu ka yeelaya, laakiin hal un baan hoosta ka xariiqayaa. Dadkan Soomaalida ah ee odayada ah ee isimada ah ee degaanada yimid waxa ay hiil u yihiin xaqa. Waxa ay indhahooda ku arkeen oo aan looga sheekaynayn baaxadda burburka iyo barakaca iyo dhibaatada meesha taallaa ay leeg tahay. Waxa ay arkeen odayada degaanku waxa ay doonayaan oo afkooda ka qaadeen, wax tiifiye iyo warar maahe, afkooda ka qaadeen inay nabad doonayaan. Waxay u caddeeyeen odayadu inay degaankooda taa ka dhaafsiisan aanay u socon. Waxay u caddeeyeen inaanay Somaliland wax la yidhaahdo oo ay qeyb ka yihiin aanay jirin, siday qaraarkoodii horeba ku soo saareen. Marka ergadu waxay hiil u noqonaysaa xaqa. Ergadu waxay geynaysaa warka dhabta ah ee meesha yaalla ayay Soomaali u geynaysaa. Arrinta tanina waa arrin Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna marka waxay ku dhiirigelinaysaa wixii talooyin ah ee nabad meesha lagaga helayo. Dadka reer Soolna kama tagana Soomaalinimada, waxay u dhimanayaanba waa Soomaalinimada. Wax kasta oo Soomaalinimo iyo nabad lagu helayana waa u diyaar. Deegaankooda inay ka taliyaan oo ismaamulkooda hoose ay yeeshaan oo Soomaali ka mid noqdaan bay doonayaan. Soomaalina waxay ka filayaan mar hadday indhahooda ku arkeen waxa meesha yaallay siday yihiin inay taa xaqa ah ay ugu hiiliyaan oo ku taageeraan. Taa micnaheedu maaha in dadka Somaliland ku tashaday ama la xumeeyo ama la fuquuqo ama la fangooro ama dhibaato loo geysto. Waxa weeyaan inay iyaguna degaankooda yihiin, taladoodana leeyihiin, wixii kale ee Soomaali kala dhexeeya hadday midoobayaan iyo hadday go'ayaanna Soomaalinimo lagu xaliyo, laakiin dadkan reer Sool aanay ku khasbin kuna khasbi karin waxa aanay doonayn. Ergadu marka faa'iidada ay leedahay waa taas.
Waad mahadsan tahay. Xilli Ramadaan ayaa lagu jiraa, Maxamuud, barakacyaal badan ayaa jira, nolosha ayaa cidhiiri ah. Maxay labada dhinac u garan waayeen in inta laga baxayo bishan barakeysa ee Ramadaanka ay colaada joojiyaan oo ay miiska wada hadalka xitaa haddii ayna isugu imaan karin ay bal u turaan shacabka oo bishan Ramadaan colaada loo joojiyo? Arrintan maxay u adkaatay?
Wallahi arrintaasi waxay u adkaatay arrinta aan ku bilaabay ee ah marka waxyaalaha noocaas oo kale la rabo in laga gungaadho waxa la raadiyaa rootko maxay tahay, problemkan waxa sababaya inuu dhib ku dhaco, maxaa sababaya, maxaa dheeraad, factor dheeraada baa jira had iyo jeer marka dhibaata ay dhacayso oo aan la qaadan karayn. Waxa dheeraadkii waxa weeyaan ciidankan xoogga ee militariga ah ee hubaysan ee dadkan madaafiicda la dhacaya ee buuraha u saaran ee taladooda u diidan ee leh Wax aanay dadkaasi rabin baanu idinku khasbaynaa.
Aha.
Ciidankaasi inta uu meesha joogo, inta uu madaafiicda ku ridayo, inta uu magaalada duminayo, inta uu dadka xabadda madaxa kaga hayo, suurtagal ma aha qofkaasi inaanu isdifaacin oo uu faraha laabto. Qofka waxaas ku dhacayaan ama dadka waxaas ku dhacayaan ama deegaanka iyo magaalada ay waxaas ku dhacayaan. Marka waa labadaa dhinac baa is hor yaalla. Waa dhinac naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii difaacanaya oo magaaladoodii jooga oo le allihiin hadduu alla yahay naga taga, iyo dhinac duulaana oo le khasab baa waxa aan doonayo iyo sandulle ayaad ku yeelaysaa, haddaad diidana waan kugu dilayaa.
Aha. Aha.
Sababtaa weeye sababta aanay waxa kale u joogsanayn, waa duulaanka iyo duqaynta iyo ku khasbidda dadku waxa aanay doonayn lagu dirqiyayo baa dadkana ay iska caabinayaan, kuwaasina ay duulaan ku soo yihiin. Arrintaasaa meesha taala. Sidee nabad lagu heli karaya, wadahadal ku dhalan karaya? Waxa weeye dadkan xabaddan iyo culayskan iyo ciidankan in laga dulqaado, in la geeyo deegaano ay ku kala nabadgeli karayaan aan xabadoodu iska gaadhayn, dabadeedna wadahadal iyo soomaalinimo la bilaabo, wixii lagu heshiin karaya lagu heshiiyo, wixii aan lagu heshiin karayna la isku ixtiraamo oo dad derisa la ahaado.
Ramadaanka bilowgiisa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu sheegay in shacabka reer Laascaanood ay ku ciidi doonaan magaaladooda Laascaanood. Siciid Danina wuxuu uu sheegay madaxweynaha Puntland in ay gaashaan iyo garab u yihiin dadka reer Puntland. Somaliland waxa ay leedahay dhibaatada ugu badan ee Laascaanood ka taagan waxaa gadaal ka riixay maamulka Puntland. Puntland hadal haynteeda ayaa badatay, bal maxaa ka socda Puntland iyo Laascaanood dhexdooda?
Waxa ka socda waxa weeyaan maamulka Puntland number one horta waa maamul Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya u taagan. Ciddii marka cid kasta oo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed lagu dhibaateeyana xaq bay ugu leeyihiin inay u hiiliyaan, hadday Baydhaba tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhahdaa Cadaado iyo hadday tahay Dhuusamareeb iyo hadday tahay Gaalkacyo, inay u hiiliyaan. Waxa ay u hiilinayaan oo ciidamo u dirayeen kuwa Al-Shabaabka lagala dagaalamayo gobollada dhexe, waayo waxaa halkaa ku jira midnimadii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed bay difaacayaan. Maamulka Puntland taa ma aanu samayn xitaa oo ciidamo maamulku leeyahay ma aanay dirin halka ay uga dirayeen gobollada dhexe oo midnimada Soomaaliyeed dadka u dhimanaya iyo dowladnimada Soomaaliyeed u dirayeen. Waxa ay uga cararayaanna waxa weeyaan waa in la yidhaahdo waa maamul qabiilkoodii taageeraya oo ciidamo ku difaacaya. Welina dadku sidaa ay tahay maamulka Puntland waxbay ka dhisteen oo dastuurkooda weli way ku jiraan oo kama aanay bixin. Iminkaas dee way caddeeyeen inaanay Puntland iyo Somaliland midna ahayn. Marka maamulka Puntland waxaa loo hadalhayaa waa un gardaro iyo in arrinta loo bedelo qabiil. Way caddeeyeen inaanay qayb ka ahayn, way caddeeyeen inaanay taliskooda iyo ciidankooda iyo maxaa la yidhahdaa hubkooda toona aanu joogin. Laakiin waxa jooga oo qarsoodi ahayn dad deegaanada Puntland ka yimid oo Boosaaso ka yimid oo Qardho ka yimid oo Garowe ka yimid oo Waaciye ka yimid oo Xidde ka yimid oo ka yimid maxaa la yidhahdaa Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Mudugba, oo ah ay dadkan isku hayb yihiin reer Laascaanood oo xaqa ugu hiilinaya. Hadday xaqdarro ku socdaanna inay ahayd inay gacanta ka qabtaan oo le war dadkan yaan lagu khasbin waxaanay rabin, yaan soomaalinimada laga saarin, nagama go'i karaan, hanaga goynina iska daaya. Reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland inta laydinku ogol yahay ku ekaada. Waxay ugu soo hiiliyeen waa intaa iyo xaqaa. Xaqaana qof kasta oo Soomaaliya ayaa lagu leeyahay inay ugu soo hiiliyaan reer Sool. Weliba arrintaa kuugu dareeya adigii dhegeystayaashabe, dadkaa soo hiiliyey ma rabaan maamulka Somaliland inay burburiyaan iyo inay la dagaalamaan inay yeelaan toonna. Keliya waxa ay doonayaan dadkan reer Sool deegaankooda xoogga lagaga haysto inay la dhiciyaan, inay la xaqiijiyaan inay dadkaasi taladooda iyo go'aankooda ay gaadhaan. Wax laale iyo wixii dheeraad ah ee ay la yimaadaan annagaa mas'uulka ah, umana socdaan wax intaa dheer. Deegaanka iyaga inay dhaafaan uma socdaan, wax ka baxsan meel kale inay ka duulaan uma socdaan, maamul kale inay dumiyaan uma socdaan. Laakiin waxaad moodaa maamulka Somaliland in ay reero soo gurayo oo uu rabo Laascaanood inay ka dagaalamaan oo ay ku dhintaan oo ay wax ku laayaan oo dabeedna qabiileeyaan.
Annagu Og uma socno inaanu ka dagaalano, iyo Caynaba inaanu ka dagaalano, iyo Ciinafku inaanu ka dagaalano, iyo Qorlugud. Waa xuduudaha aanu leenahay reerkaanu deriska nahay, walaala nahay, reer Sheekh Xisaaqe Somaliland sheegta. Dadka noo yimidna halkaa uma socdaan ee tolkayaahay. Intayadaanu ku ekaanaynaa. Ciddaanu doonay ee Soomaaliya baanu ku maxsuumanay inay noogu yimaadaan, xuduud iyo ciid iyo calafba noo keenaan. Gardarrana uma socono. Sidaasaa markaa dadka Puntland ka yimid noogu yimaadeen, maamulka Puntlandna aanu qayb uga ahayn. Ujeeddada ka dambaysay carabka loogu adkaynaya mar walbana waa Muuse Biixi oo rafanaya oo doonaya dagaalkan dagaal qabiil inuu ka dhigo oo uu dadka fooda isu geliyo deriska ah ee aan daaqsinka iyo deegaanka midna ku kala maarmin. Maantana qabiil ahaan nabadda u nool, dhulna layskuma haysto, qabiil ahaanna layskuma haysto. Dhul laysku haysto waxaan ka wadaa qabaa'il dhul isku haystaa ma jiraan, laakiin waa arrintaa siyaasadda ah ee aanu ismaamulayo isma maamulaysaan, annagaa khasab idinku goynayna, taasaa la isku haystaa. Annaga deegaanka iyaga wax ka baxsan ma rabne, deegaanka iyaga inaanu xaqiijino, inaanu anagu u talino ayaanu u soconnaa, oonu Soomaali nahay, oonu midnimada Soomaaliyeed aanu ka mid nahay, oo taladayda aanu anagu gacanta ku haysano, oo meeshaanu doona aanu la aadayno. Reer kalena aanaan ku khasbayn wuxuu doonayo, annana aanaan qaadanayn, cidina nagu khasbi karin waxaanan doonayn.
Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji, qoraa iyo aqoonyahan Soomaaliyeed ayuu ahaa oo aanu wax ka weydiinayn dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay walaal, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal, adigaa mudan, mahadsan.
Asalaamu calaykum.